Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle laga dareemayey diyaargarowga iyo dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee ku aadan doorashada madaxtinimo ee maamulka Hirshabelle, ayaa guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee baarlamaanka Hirshabelle waxay diiwaangeliyeen ilaa iyo afar musharax, kuwaasi oo u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee maamulka Hirshabelle. Gudoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee baarlamaanka Hirshabelle, Xildhibaan Caaisha Khaliif Maxamed, ayaa warbaahinta la wadaagtay inta musharax ee soo diiwaangelisay.
Waxaan rabnaa halkan inaan idinkula wadaagno warbixin guud ee howlahii guddiga doorashooyinka ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidaan ognahay, jadwalkeenii wuxuu soo baxay 7dii bisha, diiwaangelintana waxay ka bilaabanaysa 8dii bisha ilaa 9ka oo la joogo maanta. Maanta saacaddu waxay tahay 3da galabnimo. Ilaa hadda qabashada araajida musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa is soo diiwaangelisay ilaa afar musharax oo kale ah laba musharax oo u taagan xilka madaxweynenimada iyo laba musharax oo u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka. 12ka saqda dhexe ayuu ku egyahay qabashada araajida. Sidoo kaleete berri waxaa noogu xigi doonta khudbooyinkii. Beriga dambena, insha Allahu tacaala, Arbacada ah waxaan gudagalaynaa doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Guud ahaan processkeena saas u socdaa.
Maalinta Arbacada oo taariikhda ay ku beegan tahay 11ka Nofembar ayaa lagu wadaa in magaalada Jowhar, caasimadda maamulka Hirshabelle, ay ka qabsoonto doorashada madaxtinimo ee maamulka Hirshabelle, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Ibraahim Cali Nuur, TV Universal, Jowhar.